بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maadadeennii tarbiyada. Magacaygu waa Cabdilaahi Xaaji Ibraahim. Dugsiyada qarniga ayay maadadani gaar u tahay, dugsiyada hay-adda Geeska Afrika hoos yimaada. Waa fasalkii toddobaad. Maadadii fiqiga ayaanu kusoo qaadanayna insha Allahu tacaala, oo aynu ka bilownay iskuullada markii laisla egeegay asiyaam ayaanu ka bilownay. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala soomka tacriifkiisa, heerka uu markaasi ama kaalinta uu islaamka ka taagan yahay, daliilkiisa ayaynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, fadligiisa iyo fadliga uu leeyahay, xikmadda loo jideeyey iyo shuruudaha markaasi uu soomku ku waajibo ee marka la helo soomkii waajib noqonayo. Inahaas ayuu insha Allahu tacaala casharkeennu uu isagoo khulaasaysan uu ku soo koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Asiyaamu luqatan, afka carbeed waxaa la yidhaahdaa, haddaynu ku bilowno qeexidda, alimsaaku, afhaysasho ayaa la ydhahaa. In shay laga afhaysto oo markaasi laga afhaysto ayaa la ydhahaa. Wa sharcan, qaybtaasi waa luqada hore. Sharcan, sida markaas sharciga ahna waxaa loo yaqaanaa ama culimada fiqigu ay markaasi ay ku tacriifiyaan altacabudu lilaahi tacaala bilimsaaki can almufatiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, in markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala loo cibaadaysto, Allaha weyn subxaana wa tacaala, bilimsaaki can almufatiraati, iyadoo laga afhaysanayo oo markaasi laga joogayo waxyaabaha markaasi qofka afursiiya, min duluuci alfajri, laga bilaabo marka waagu dilaaco, ilaa guruubi shamsi, ilaa iyo cadceedda dhicitaankeeda. Waa xilliga cayimana aynu naqaano ee qofka muslimka ahi uu soomanaado, laga bilaabo waaga berigiisu marka uu markaas soo bilaabmayo ilaa iyo qorax dhaca weeyaan, waa waqtigiisii. Tacriifku intaasaynu kaga baxaynaa. Mansilada iyo markaasi xukunkiisa iyo xilligii la faral yeelay soomka ayaynu halkan aynu ka gelaynaa. Soomku mansilada ama kaalinta uu ku jiraa waxa weeyaan, asoomu ruknun min arkaan alislaam, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamku uu ku taagan yahay. Wa fariidatun faradaha Allahu calaa cibaadihi, waa faral Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay dadka markaasi muslimiinta. Daliilkiisii baynu halkan ka arkaynaa. Qaala tacaala, alle waxa uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka alle iyo maalinta qiyaame rumeeyey ee iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku faral yeelay. Kutiba bimacnaa maanta furida weeye. Calaykum, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, asiyaamu, soom baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay oo kale kuwa idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquuna, ay likay tattaquu, si aad lagu cabsatan ayaa laydinku faral yeelay soomkaas ee soomaba layna leeyahy subxaana wa tacaala. Sunnada nebiga sala Allahu alay slam waxaa uga daliila iyadana bunya alislaamu calaa khamsin, xadiiskii aad wada garanayseen, wadakara minhaa sawma Ramadaana. Xadiiska waxaa ka mid ahaa bisha Ramadaan in la soomo ayaa ka mid ahayd. Intaa haddaynu kaga soo gudubno soomka tacriifkiisii iyo xilligii markaasi la faral yeelay oo sanadii labaad ee hijiriyada ahayd, inkasta inoo soo socoto, waxaynu usii gudbaynaa iyo daliilkiisii haddaynu sheegnay xilligii la faral yeelay. Waqad furida sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan waxaa la faral yeelay fi sanati athaaniyati, ama soomka waxaa la faral yeelay in la soomo bisha Ramadaan in la soomo waxaa la faral yeelay fi sanati athaaniyati, sanadii labaad ee min alhijrati, hijrada nebiga sala Allahu calayh wasalam sanadeedii labaad ayaa markaasi soomka bisha Ramadaan la soomo laynagu faral yeelay. Waqad saama nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu soomay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, tisca ramadaanaatin, 9 Ramadaan ayuu nebigu soomay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xilliga la faral yeelay waxay ahayd sanadii labada hijriyada, nebiguna 9 Ramadaan ayuu soomay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fadliga uu soomku leeyahay ayaanu halkan ka arkaynaa isagana. Lisawmi fadlun cadiimun, soomku waxa uu leeyahay fadli weyn buu leeyahay, wa hawaabun jaziilun mudaacafun, iyo abaalmarin weyn oo markaasi la laablaabayo. Faqad jaa fi alxadiisi alqudsiyi, waxaa ku yimi xadiis alqudsiga: kulu camal ibni aadam yudaacafu, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila sawm, soomka mooyaane buu markaasi Alla leeyahy subxana wa tacala xadiisulqudsiga, fainahu lii wa ana ajzii bihi, isaga aniga ayuu ii sugnaaday soomku, aniga ayaana abaal marinayaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy.
Waayo soomka waxaa dhici kara qofku isagoo markaasi aan soomanaynba inuu yidhaaho waan soomano, afka ka sheegto, laakiinse markuu doone dadka ka dhex baxoba ama ishoodu ka qarsoontaba wuxuu iska cuno. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala isagana abaalmarintiisii miduu isagu Ilaahay abaalmarintii soomka markaasuu bixinayo ayuu Alla inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waqad adaafa Allahu sawma, Ilaahay soomka ayuu u tiiriyey, ilayhi xaggiisa ayuu u tiiriyey, isaga ayaa Alla isu tiiriyey, tashriifan, sharfid la sharfayo darteed, wa tacdiiman, iyo weynayn la weynaynayo soomka darteed ayaa Alla subxaana wa tacaala uu soomka isagu isu idaafeeyey oo isu tiiriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada iyo xikmadda, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa waajibinta soomka ama jidaynta soomka ayaynu halkana ka arkayna. Soomka waxaa laynagu jeediyey xikmado inta markaas culimmadu ay nooga soo qabteen ee ay nooga soo dhex saareen qaar ka mid a haddaynu taataabanno. Min abrazi xikami sawmi maa yali, xikmadaha ugu muuqaalka badan leh soomka bisha Ramadaan la soomo, ujeeddada laynagu jideeyey xikmadaheeda waxaa ugu muhiimsan oo halkan inooga muuqda annahu yuxaqiqu taqwa Allahi caza wajal. Soomku marka koobaadba waxa uu markaasi xaqiijinayaa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Awaamirtii Ilaahay baa la fulinaya subxaanahu wa tacaala, amarkiisii baa la ajiibaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagaga cabsanaya, sida aayaddaba inoogu cad, lacallakum tattaquuna Alla weyna leeyahay. Laba, ujeeddooyinka laynagu jideeyo soomka waxa weeyaan yucawidu nafsa, nafta ayuu baraa, cala asabri, sabirka ayuu baraa nafta soomku, wataxamuli, iyo dhabar adayga ayuu baraa, oo qofki marka uu soomo ee gaajo dareemo waxa uu samaynayaa inuu adkaysigiibuu baranayaa. Qof adkaysi badan oo markaasi wax kasta oo ku yimaado oo adkaysanaya u dhabar adaygaya ayuu qofkii noqonaya. Saddex, xikmadaha soomka waxaa ka mid ah yudakiru, xikmadaha soomka loo jideeyey, yudakiru bilfuqaraa, fuqarada ayuu ku xasuusinaya. Qofka muslimka ahi marka uu soomo ee gaajo dareemo wuxuu odhanayaa markaasoo uu dareemaya, wallaahi waxaa jira dad muslimiina ama masaakiina ama fuqara ah oo aan waxay markaas quutaan haysanin, oo gaajadan oo kale ay had iyo jeer ay qabato oo mar kastaba iyagu gaajaysan baa jira buu odhanayaa. Saasuu markaasi masaakiintii ama fuqaradii uu qofkii ugu irmaanaanayaa markaasi uu wax u siinaya oo markaasi uu sadaqadii ula baxaya. Yudakiru bilfuqaraa, fuqarada ayuu xisaabiyaa, waxaa ka ayuu xasuusiyaa, cafwan, ayuu xasuusiyaa. Waxaa ka mid ah xikmadaha loo jideeyey markaasi soomka yaxfadu asixa, caafimaadka ayuu soomku ilaaliyaa, oo dheefshiidkiibaa dee markaa qofkii soomo si fiican u shaqaynaya, markaas caafimaadkiibaa markaasi si habsamiyo fiican markaas noqonaya oo uu markaasi ka qayb qaataa soomku. Intaa haddaynu ka soo baxno xikmadihii aynu afartaa ku soo koobno qodob loo jideeyo soomka, halkan waxaynu ka arkaynaa shuruudda ayaynu ka bilaabaynaa iminkana. Shuruudda soomku waajib noqonaya marka la helo, markaas waxay noqonaysaa shuruuddaasi afar shardi ayaa ugu waaweyn oo ugu muuqaal badan shuruudda markaas soomku waajib noqdo marka la helo. Yushtaradu liwujuubi siyaami Ramadaana arbaca shuruudin, arbacata shuruudin hiya waxa weeye: kow, alislaam, qofku waa inuu islaam yahay markaa soomka laga doonaya. Haddaanu islaam ahayn qofku ma markaasi soomkii waajib kuma noqonayo, oo islaamka ayaa ka horeeyo. Falaa yajibu cala alkaafiri, qof gaal ah markaa soom lagama doonayo, waajib ku noqon maayo. Laba, albuluuqu, inuu qofku qaangaadh yahay. Falaa yajibu cala asagiiri, ilmihii yaraa isagana soom laguma yeelanayo, soom lagu yeelan maayo ilmihii yaraa. Saddex, alcaqlu, inuu qofku caqli leeyahay weeyaan, oo falaa yajibu calaa majnuunin, ninkii waalla isagana soom sidaasoo kale lagu yeelan maayo, waajib kuma noqonayo oo lagama doonayo. Qofku waa inuu markaasi qof islaama yahay, waa inuu qof qaangaadha yahay, waa inuu qof caqli leh uu yahay. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gebagabaynayna waxa weeyaan alqudratu cala sawmi, in markaas qofku uu soomka awood u leeyahay oo soomka uu kari karo. Falaa yajibu cala alcaajizi canhu, qofkii aan kari karaynin soomkii waajib ku noqon maayo. Shuruudda afartaa marka la helo qofkii waxaa waajib ku noqonaya inuu bishii markaasi Ramadaan uu soomo, oo markaas waajib ayay ku noqonaysaa. Sidaynu soo sheegnay markii hore, dersigeennani wuxuu gaar u yahay ardayda fasalka toddobaad ee hay-adda Geeska Afrika. Waa maadadii tarbiyada oo aynu fiqigii ka soo qaadanay maanta. Intaynu insha Allahu tacala xiisaddeena dambe isugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.